Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa waxaa lagu geli doonaa 140 goobood iyo gobolka Banaadir. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanadkan ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 39,397 arday, sida ay sheegtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. U mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah, oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qeybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu galayaa imtixaanka 140 goobood, 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu galayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guuleystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah imtixaanka shahaadiga u daafuray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in sanadkani ay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaysay sidii ardayda qaarkood aysan u suurtagelaynin inay gaaraan goobaha lagu gelaya imtixaanka sidii ay ku gaari lahaayeen.
Waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oona iyagana uga mahad celinayo helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ah. Waxaan rajaynayaa helicopterska waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilaahay rabo. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin Soomaaliyeed militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta imtixaanka ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Imtixaankiina waxaa la yidhi ku dare, imtixaankiina waa furan yahay.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.